Halkaad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee Warsan ood aalaba naga dhegaysataan hirarka gaaban dherarkoodu yahay 100.3. Iminkii haatan kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhegeyso oo Dhuuxoon markaasi gebi ahaantiisaba ku egeyno cudurkan coronavirus oo markaasi aafeeyey caalamka oo markaasi qaarado qaaradba iskaga gudbaya. Haddaba khadka taleefonka waxaa marti iigu ah Sheekh Cabdifataax oo barnaamijkan igala qaybgalaya, Sheekh Cabdifataax Cumar oo isagoo markaasi ka mid ah culimada Soomaalida dalkan Finland, islamarkaantaana ah iimaanka masjidka Alraxma. Ugu horeyn, Sheekh Cabdifataax, kusoo dhowow idaacadda Warsan.
Baaraka Allahu fiika akhi Maxamed, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, waan dhowahay. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Baaraka Allahu fiik.
Sheekh Cabdifataax, waad la socotaa adduunka waxaa aafeeyey cudurkan Ilaahay uu keenay ee markaasi loo yaqaano coronavirus ama COVID-19. Marka sidee baad u aragtaa, diintuse maxay ka qabtaa habkan loo soo dejiyey hay-adihii caafimaadka iyo ammaankuba ay iyo dowladihiiba caalamku ay ka digayaan?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allah mahadle, Allah subxaanahu watacaala iimaanka iyo islaamnimada na siiyey ayaa mahadle. Cudurkaani waa cudur jira oo maaragtay cuduradana adduunyada sidaad garanaysaan waxyaalaha bini aadamka lagu imtixaano ayuu maradku ka mid yahay. Musiibooyinkana waa ay jiraan. Allana Qur-aanka subxaana wa tacaala waa uu kaga hadlay nolosha dhankeeda wanaagsan iyo dhankeeda qaraar, labadaba waa imtixaan oo Allah subxaana wa tacaala addoommada uu ku imtixaanayo. Musiibooyinkana Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aankaasuu ku sheegay: "Wama asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir." Musiibooyinka dadka ku dhaca waa dadku waxa ay kasbadeen, Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan ayuu ka cafiyaa. Marka Allah subxaana wa tacaala marka ay musiibooyinka noocan oo kale ay dhacdo addoommada lagu imtixaano, waxaana laga rabaa inaan Ilaah u noqono subxaana wa tacaala, Alla u toobad keenno, Alla subxaana wa tacaala cafi aan weydiisano. Qofka muslimkaana wuxuu yaqiinsan yahay oo caqiidadiisa kamida oo diintiisa asaaskeeda kamida: "Waidaa maridtu fahuwa yashfiini." Haddii aan xanuunsado, Alla subxaana wa tacaala waaxidka inuu yahay midka daawada haaya ee addoommada daaweyn kara. Marka waxaana laga rabaa inaan asbaabta qaadano oo shareecada guud ahaan sida ayna fartay inaan ku dhaqanno. Hadda qaabkan dhakhaatiirta iyo dowladaha sheegayaan ama karantiilka la dhahaya ama karanteeni qofba afku u yaqaano ama alxajar sixi oo qofka la leeyahay gurigiisii ha joogo oo dhaqdhaqaaqii ha yareeyo oo maaragtay yaanan meelaha in 10 ka badan amaba yaan lagu kulmin, qofkii oo kale oo laga dheeraado. Shareecada Islaamka waxay noo jidaysay 15 qarni ka hor. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haddii aad maradka daacuunka beled ku maqashaan, qofka ku jiran yuu kasoo bixin, qofna yuunan gelin waddankaasi, bannaankiisa jooga. Marka waxaa kaloo soo arooray in maaragtay aan geela midka caafimaadka qabo in geela kiisa jirana cadhada iyo maaragtay cudurka qaba aan la gelin, aan loo geynin. Laa yaridanna musixun calaa mumrid, yani qof caafimaad qaba ama xoolo caafimaad qaba in la dhex geynin oo la dhex gelinin xoolo xanuunsan oo cudur gudbaya qaba. Marka shareecadeenna waa ay naga reebtay in waxaa la rabaa qof marka shareecadiina ilaaliyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa uuna faray in nafta aan badbaadino oo nafta aan halaag lagu ridin. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa inuu qaanuunka iyo shareecada inuu laazimo, asbaabta la amray ee badbaadadiisa ay ku jirtana inuu ilaaliyo.
Sheekh, dadka Soomaalida ah ilaa iyo hadda dad badan baa waxay intaa isdaba wadaan, Soomaalidu weli may fahmin, laakiin run ahaantii si fiican ayay u qaateen Soomaalidu. Maxaadse kula sii waanin lahayd dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya cudurkan coronavirus iyo sidii looga hortegi lahaa?
Dadka qaar waa jiraan oo yarowsaday amaba hergab ku tilmaamay amaba maaragtay yani dhayalsanaya cudurka, way jiraan, laakiin dadka intooda badan masaajidadii hadda maanta anu Arraxmaan joogaa laguma dukan salaad jimco, duhuraa la wada dukaday. Dadku yani in yar maahane inta badan wax 10 ka badan meel kuma kulmaan, danahooda maahane socodkii badnaa hadda bariga aad uga yaraaday. Marka dadka waxaan dareemi karaa in maaragtay ay fahmeen waxyaalaha la faraayo. Alxamdulilah, horta qofka muslimka ah dhowr arrimood oo dhakhaatiirta ay ku talinayaan waa asaasiyaadkeena shareecada. Midda gacmaha la dhaqaayo, rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam waatuuna faray uu yidhi: qofna yuunan weelka gacanta gelinin asigoo oo saddex jeer dhaqin yuunan gacanta gelinin.
Weysada markii laga hadlayay, Nebiga sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: "Walaa yuxaafidu calayha ilaa mu'min." Weysada ma ilaaliyo ilaa qof mu'mina. Weysada waxaa ka mid a sandaarsiga, waxaa ka mid a gacmahoo la dhaqdo, waxaa ka mid a yani maaragtay madmadadii iyo luqluqashadii, oo hadda waxyaalaha dhakhaatiirta ay nafarayaan ah. Taasina waxay daliil u tahay sidii Ilaahay buu Qur-aanka ugu sheegay: "Sanuriihim aayaatina fi lafaaqi wa fii anfusihim." Aayaadka Ilaahay in nala tusaayo maalinba maalinta kamida, koonka nalaga tusaayo, nafteennana nalaga tusaayo, oo wax badan oo shareecada Islaamka ayna fartay maanta dhakhaatiirtu ayna farayso, nala leeyahay sameeya oo gacmaha saddex jeer dhaqa oo sandaarsada oo luqluqda nala leeyahay, taana ay tahay waxyaalihii shareecadeenna ayna fartay. Taasina Ilaaha mahadlo oo inaan Ilaah ku shukrino oo shareecadeenna aan sii xoojino ayaana laga rabaa.
Waa gartay, Sheekh Cabdifataax. Inta taariikhda la og yahay, taariikhii Islaamka, taariikhii kala duwanaa, weli ma dhacday arrinta noocan oo kale ah oo masaajidda heer loo xiro la gaaro?
Taariikhda Islaamka way soo martay, way dhacday in maaragtay dadka muslimiinta xiliyo abaaro aad u xunxun oo maaragtay dhib badan ay ku dhaceen, oo maaragtay xataa ay masaajidadii iyo maaragtay lasoo xaadiri waayey amaba yani imaanshihiisii uu yaraaday, way dhacday. Oo yani hadda taariikhda Islaamka haddii dib loo akhriyo waa laga helayaa yani sanadyaalo xataa xaramkii maaragtay dadka soo galaya amaba imaanaya uu eber uu ahaa, oo yani ay caalamku ay ka tirsan tahay, oo la leeyahay maaragtay sanad hebel wuxuu ahaa sanad maaragtay dadka muslimiinta ah yani dhibaatooyin noocaasa ay ku dhaceen. Marka way soo mareen, laakiin dadku inta yare hadda la xasuusto ee sanadyaalkan dhow ah nama soo marin in masaajidadii yani la cileeyey oo masaajidadii ay xirmeen. Yani boqolaalkii sane hadda sokeeyey nama ayna soo marin, laakiin abaara iyo maaragtay way soo mareen xilliyo aad maaragtay u dhib badan. Ama Soomaalideena hadda haddii dib loo fiiriyo, abaarihii 64-tii, 70 iyo xogoogii, yani iyo intaan xorriyadda la qaadanin abaaro la tilmaamaa jira. Waddan walba iyo ummad walbaba taariikhdeeda ay ku xasuusato oo xilliyo aad u xunxun oo lasoo maray waa ay jiraan. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu Ilaahay tala saarto, taxadarkiina qaato, asbaabtii maaragtay is-ilaalinta jidkeediina inuu maro ayaa la rabaa, insha Allah.
Sida aad la socota, masaajidada la xiray ayaa hadda hadalkaaga ku jiray. Maadaama aad ka mid tahay culimmada Soomaaliyeed ee dalkan Finland, xajkii iyo cimradii howlahaasna gacmaha ku hayay, cimradii sanadkan taa bal faahfaahin naga siiba.
Cumradii sanadkani dib ayaa loo dhigay, oo waa kana xaramkii hadda inta ku dukanaysaba ay aad u yar tahay, oo xaramkii Maka iyo xaramkii Madiina labadaba la xiray. Dowladda Sacuudigana dib ayay u dhigtay cabsi laga baqaayo cudurkaani in uu sii faafo amaba dadka gudahoodii uu maaragtay kusii faafo. Sidaas daraaddeedii marka cumradii dib aa loo dhigay. Xajkana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in intaa ka horeysa Ilaahay uu naga qaado cudurka naga qaado. Dadka muslimiintii waxaa laga rabaa in aan tadaruc iyo Alla u dhowaansho iyo toobad iyo rabbi toog iyo inaan badino, si Ilaahay subxaanahu watacaala nooga kashfiyo noogana qaado cudurradan, Ilaahay nooga qaado haddii Ilaah yidhaah.
Sheekh, mid iyo labo guud ahaan bulshada Soomaalida ku dhegeysanaysa dalkan Finland iyo dibaddii iyo dalkii hooyaba Soomaalida joogta, bal mid iyo labo maxaad odhan lahayd?
Wallahi waxaan nafteyda kula talinayaa, muslimiintana kula dardaarmaya, xilliyada noocan oo kale markay dhacaan in xarigga Ilaahay loo soo laabto, in waqtiyada guriga aan ku xaraysannahay kaga faa'iidaysano cibaadada, xilli Qur'aan inaan ka dhigano oo kitaabka Ilaahay dib ugu noqono, soonka iyo sadaqadii iyo qaraabadii xiriirinteediina aan dib u soo noolayno, Ilaahay subxaana watacaala inuu dhibta naga qaado darteed. Oo dadka muslimiinta waxaan kula talin lahaa, nafteydana kula talin lahaa, towbada ayaan kula talin lahaa, iskuna dardaarmaynaa towbada iyo istikfaarta iyo adciyadii Nabi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam ka soo arooray, oo qofka muslimkaa markuu gurigiisa ka baxaayo: "Bismi illahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah." In subaxii iyo galabtii "Bismi illahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi ardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim", iyo isticaadooyinkii badnaa ee nebiga ka soo arooray ee jirooyinka looga magangelayay Ilaahay Inuu badiyo, uu ogaado dhibta maanta taala, laa malja walaa manja ilaa ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Meel loo tiirsado iyo meel lagu badbaado inaysan jirin ilaa Ilaahay in loo noqdo maahane. Marka Allah kaashifu duri ah, dhibta Allah fidiya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u laabanno, Rabbi u toobad keenno, Ilaahay aan dhahno Allow dhibta naga qaad. Taas ayaan naftaydana kula dardaarmaa, dadka muslimiintana kula dardaarmaya.
Aad iyo aad baad Sheekh Cabdifataax u mahadsan tahay.
Jazaaka Allahu khayran akhi. Adigana aadaad u mahadsan tahay khidmada iyo adeega aad u hayso bulshada, aad ayaad ugu mahadsan tahay. Ilaahay ka abaalmariyo.
Aamiin dhammaanteenba Sheekh.
Baarak Allah.
Jazaak Allah kheer. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Cabdifataax Sheekh Cumar oo isagu markaasi ka mid ah culimadeena Soomaaliyeed ee dalkan Finland, isla marhaantaana imaanka masjidka Alraxma ee magaalada tan Helsinki. Mar kale ayaan leeyahay Sheekh Cabdifataax Sheekh Cumar, Ilaahay miisaankiisa Xasan alla ugu daro. Inantana intayna dhegeysanaysan Allah naga dhigo kuwa qowlka wanaagsan dhegeysta, isla marhaantana ku camal falay. Inta ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii Dhegeyso oo Dhuux, oonu markaasi ku egeynay cudurkan dunida aafeeyey ee qaaradba qaarad kale iskaga gudbay ee coronavirus amaba COVID-19 ama 19 haddii ay baraali ka dhigo. Tan iyo kulanteed dambe, waa Maxamed Muuse dhammaantiin bidila sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.